Ka gal.
Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa war-saxaafadeed labadii isbuuc oo lasoo dhaafay gunaanad u ah
Qof walba islaanta iyadaa weynba.
Ninkaadii hablo inaga daaya.
wadahadaladii iyo doodii dheereyd ee dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumaddeeda iyo madaxweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo dhex maray.
Inaga daaya.
Sidaan uu dhigan yahay: xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo suhaynta dalka, waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer sare ah, si wada tashi looga yeesho xaaladda deegaanka iyo guud ahaan dalka. Doodo iyo falanqayn dheer oo taabanayay xaaladda siyaasadeed, amni, bini aadamnimo kadib, waxaa la isla qaatay: kow, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa go'aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, ayadoona soo dhoweynaysa islamarkaana la shaqaynaysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen. Labo, xukuumadda federaalku waxay mar kasta ku baaqaysaa, gacanna ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaanadaas, iyadoo wixii khilaafa ee jirana lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood. Waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin xabad joojinta iyo nabad ku wada noolaashaha. Saddex, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, waxayna xukuumadda federaalka diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arrimahaas la xiriira. Afar, xukuumadda federaalku iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda waxay si degdega ugu howlgelaysaa dibna dib u soo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaan arrimaha biniaadamnimada. Qodobka shanaad ee u dambeeya, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa hay-adaha dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gargaar bini'aadamnimo oo degdega lala gaaro deegaanadaas. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad, maasha Allah, waa waxa waa hayaan quruxsan ay tahayna in loogu hambaliyeeyo. Waxa weeye cid kastoo markaa waxa weye horumar samaysa in hambaliya la idhaahdo Soomaaliyeed, waxa weye la booriyo waan qabaa. Waxaan siin doonaa insha Allah Xasan baan in badan waxa weye hadlay, soo ma soo dhow Xasan.
Aada u weyn, aada u weyn. Wargaas waa ku salaamay.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow sacad.
Waan dhowahay yahow. Waan dhegeysanaya caawa dhan oo muudkaan idinku jiray. Hase ahaatee kolley dood baa meesha ka socotay. Niyow, wax yar baan anigu ku darayaa. Wax saas aan inna hadda inaan ka hadlo ma doonayo, waayo dee dadkaas annagu waa horaanu kala lug baxnayba. Sababaan hadda markaa halkaan uga wada doodno maba taallaba, waayo doodna dhex tallaaba ma jirto. Systemkooda iyo maamulkooday wataan, aniguna systemkayaga iyo maamulkayaga aa shaqaynaya oo aan wadanaa. Marka aniga iyagu dee wax haddana dhex mari karaaba ma jiraanba oo doodoo halkaan isugu nimaano aanu ka wada hadli karnaa maba jirtaba. Marka wixii kaloo halkan dee ka wada hadhadlaya oo maaragtay, waxaan u arkaa dad un nafis siyaasadeed un meelahan kasoo raadiya, laakiin xaqiiqada dhabta ahi dee qof waliba wuu arkay. Maanta dhanna haddii hebel baa hadlay, anna aan hadlo oo aan wax ka dabageeyo haddii loo hadlayana, dee waa dood bilaa xigmada weeye, wax macno leh oo ay soo kordhinaysaana ma jirto. Dadkaas mar hore aan kala dhammaanay, hadday awood tahay iyo hadday wax kale tahayba waa ku kala baxnay aniga iyagu. Laakiin inta aan muhiimiyadda aan ka leeyahay waxa weeye, war Soomaali maanta ma indha xidhna. Soomaali maanta way soo jeedaa. Soomaali shalayto haddii ay maaragtay ilduufsanayd, ay kala waxaysnayd oo maaragtay siyaasadda ayna saas aysan u fahansanayn. Laakiin maanta waxaa muhiima inay Soomaali soo wada jeedo maanta. Dad badan oo halkan ka doodaya waan arkayo, Soomaali Soomaali weeye iyo halkan baa waxaana ka baxay iyo halkaasi ka dhacday iyo Soomaaliya saas ma noqonayso haddaan annaga aanan joogin iyo wareedhe, waxaasi ma jiraan maanta. Soomaali dadku Soomaali waa wada yihiin, waana lagu wada nool yahay, deegaankana waa la wada degan yahay. Macnaheeduna ma aha Muqdisho oo keliya inay Soomaaliya tahay. Nin waliba deegaankiisuu Soomaali ku yahay. Dowladnimada iyo sistamka lagu sheegayana waa nin walba inuu deegaankiisa uu ka hirgeliyo, uu ka fuliyo weeye. Cid Muqdisho maaragtay, Muqdishadan laguu sheegayo, lagu leeyahay Muqdishoa la aaday iyo halkaasaa laga dhac, Muqdisho cidna ma aado niyahow.
Yani waa centraalki, waa meel dhexan baad leedahay, soo maaha Muqdisho?
Haa, Muqdisho dee waa magaaladaasi weeye, ummadaas oo dhan baa joogto ku nool cidna
Ummadda Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa, marka qolo kastaaba halkeeday ku tahay dee qoladay tahay, soo maaha, iyo deegaankeedaba.
halkaas Cid waliba deegaankeeda ay dowlad iyo system iyo nidaam ay ku tahay.
Aad
Waxa uun lagu sheegayo waxbaa Soomaali baa la midaynayaa iyo Soomaali hore u midowday, 60kii bay midowday, midnimo labaadna Soomaali uma baahnee. Waxaa dadka iskaga khaldan fahankii systemkii dowladnimo inay deegaamada ka hirgalaan baa muhiima, maadaama 30kii sano ay dowladdii hore ay ka maqnayd meesha.
Aad iyo
Deegaamo badan oo systemka dowladnimada ka maqnaa baa jira oo maaragtay kooxo gaari ay maaragtay meesha awood ay ku haysteen baa jirtay oo xooba.
Marka inay socoto ay baashii waxa weeye dabcan ay badanayso oo muuqataa oo qolo kastaaba ay state noqonayso.
Haa, marka iminka sidii ay ku habboon tahay ayaa macnaha loo fulinayaa sistemka dowladnimada.
Aad iyo aad.
Hadday gobol gobol noqoto iyo haddii ay deegaamo ay dad israaci karaa ay jiraan, hadba sidii maaragtay ay ka fursan weydo ayay macnaha noqonaysaa inay sistemka dowladnimadu ay ku gaadho. Cid walibana meesheeday ay ku noqonaysaa system iyo dowlad iyo maaragtay kala dambeyn. Cid walibana gacanteeda ayaa la gelinayaa, maadaama markii hore ay dadku iska kala maqnaayeen oo ummaddu dee dalku burbur iskaga jiray. Laakiin hadda dadku waa soo jeedaan. Qaabka dowladnimada lagu heli karo iyo wadajirkuna ma aha in cid gaara intii loo yimaado hub loo soo qaato afarta dhinac laga istaagayo leeyahay khasab dowladda Soomaaliya iyo Soomaali ku noqda. Waxaasi ma shaqeeyaan, ma jiraan. Laakiin
Waxay adeegsanayaan waxa weeye reerka Isaaq. Bal deegaankana halayska dulbooda ayay waxa weye adeegsanayaan.
haa, marka
Marka arrinta nooca kan ah wayba u qaateen, sababba u qaateen, dadku maanay dareensanayn dadku deegaana kala leeyihiin.
may Haa, maya, waxa ma jirto waxaasi. War cid meel wax ku khasbaysaa ma jirto, laakiin muhiimiyaddu waa inuu qof walba deegaankiisa markuu la yimaado uu asagu deegaankiisa maamusho oo asagu de wuxuu leeyahay khayraadkiisa iyo wixii dhulkiisu ay ku jiraan. Muhiimiyadda uu leeyahay uun inuu asagu soo saaran karo oo asagu horumarkiisa ka shaqayn karo. Hadduu dekada leeyahay, dekadihiisa asagu soo bandhigan karo, asagoon cidna u daba fadhiisan oo cidna dhihin waa lay dulmiyey iyo wasiir shan wasiir baan lahaa iyo intaasoo xildhibaan ma lahayn iyo isagoon midna dhihin. War gobolkaaga iyo deegaankaagu khayraadka uu leeyahay iyo dekadaha uu leeyahay, adigu haddii cidi saxiixayso adaa saxiixaya, haddii cidi diidayso adaa diiday. Muhiimiyaddu waa taa. Soomaalidu inta ay wax fahmi leedahay ee la leeyahay war fahmo waa taa. Waayo dhibaatada deegaamada iyo dowlad la'aanta jirta ayaa keenaysa in qof deegaankiisii qof kale intuu tago oo tuurta ku qaato oo isagu dhaho anaa soo saxiixaya iyo anaa Itoobiya kula heshiinaya iyo anaa ama Turki la aaday. Oo dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Muhiimiyadda la doonayo dadku inay fahmaan ama ay qof walba deegaankiisa uu meel la istaago ay keenayso iyo muhiimka ay u leedahay baa ah inaad adigu qalinka aad adigu haysid oo deegaankaaga horumarkiisa aad ka shaqayn kartid oo adigu aad saxiixi kartid oo berri waxa kugu imaanaya aad ogtahay oo khayraadka dalkaaga ku jira inaan cid kale aadan marti uga noqon. Waa muhiimiyaddu waa taa iyo dowladnimada lagu sheegayo iyo systemku waa kaa.
Aad iyo aad.
Ma aha marka aniyow taasaan anigu uga gudbayaa. Dood qurux badan baa meesha ku haystaan, laakiin waxaad moodaa dadku sidii xilligii dagaaladu socdeen baa dad baa ilaa hadda u hadlaya. War wixii waa laga soo gudbay.
Dagaal kalaa imanaya malaha nin saadaashu saasay u badan tahay ba, soo maaha, in la isdilayo ayay u muuqataa.
Dagaalkii waa dhammaaday, sanad baa ka soo wareegtay. Annagu horumar iyo xaggaasaan u sii jeednaa iyo dowladis baan u jeednaa. Dee dagaal hadduu faa'iido leeyahay dee waa lays soo dagaalay. Dad baa ilaa hadda xidhan, ilaa hadda cid maaragtay ka hadlaysaa miyaa aragtay? May, waa la kala calaf qaaday, waa la kala sad qaaday. Marka dagaal hadday noqotona dee dadku waa isbartay. Haddii aysan awal dadku is aqoon, war hadda la isbarayo, cidna cid ku soo degdegi mayse. Waxaan TikToka maaragtay inaga daayay, dagaal ma jire.
Aad iyo aad, been maaha.
Dowladnimada iyo systemka aynu ka shaqayno oo nin waliba deegaankiisa su u horumarin lahaayoo dadkiisa waxbarasho ugu raadin lahaayoo wadooyin ugu dhisi lahaayoo beesha caalamka deeqaha ay bixiso ee gobol walba ku qoran siduu nin walba isagu u soo qaadan lahaa, juwaankiisa u soo qabsan lahaa, taasaa laga shaqaynaya.
Laakiin ma aha in qof kale intuu usoo qaado uu haddii 5 milyan lahaayeen uu 1 milyan ku celinayo gobolkii, ma jirto. Adigu inaad deeqaha caalamka aad leedahay, hadday 5 milyan tahay, hadday 20 milyan tahay, adiga reer Awdala inaad soo qaadatid, aniga reer Soola inaan soo qaato, kaa Hargeysa degan inuu juwaankiisa hoos dhigto, waxaasa lagu Xamar lagu kala goosanaya oo lagu kala cunayaa niyow. Xaqiiqada dhabta ah waxa nin walibana doonayo waa kaas weeye, u socdo u ordayo niyow. Ninkii dekadlii kaba sii fiicanba dekedaasu dee ciduu rabo kula heshiinaya uu keensanaya.
Aad iyo aad. Hadday taa ka waadana waxa weye dee sidii Ruwanda la sriiqayaa, waa la sraamsanayaa.
Exactly, ninkii taa macnaha
Haddii la isku tashado waa la sraamsanayaa, u sheeg.
Haddii laakiin la isku tashado oo la yidhaahdo 30kii sano annagaa meesha ka soo macaashaynay, haddana annagaa sii wadayna, war meeshu ma shaqaynayso. Dadku waa soo jeedaan, waa la soo jeedaa har iyo habeen. Saas TikToka looga hadlayay ka dhab tahay oo siyaasadda waa la dhegaysanaya. Innagii hadda hadlayna dad baa ina dhegaysanaya guryahoodii jooga oo war dadku waa baraarugsan yahay. Sidii hore yaan looman, yaan la isku soo degdegin. Marka waxay dantu ku jirtaa inuu nin waliba dantiisa raacdo niyow, oo deegaankiisa iyo wixii yaroo Ilaahay siiye daba fariisto. Haddii la waayo soo maaha dee cid nabad helaysaa ma jirto. Nin waliba xogaagii yaraa uu soo kabkabay waa laga kala daadinaya, waa laisku galgalanaya. Hadhowna waxaa imaanaysa AMISOM iyo balaayo dhan iyo nabad ilaalin baa meeshaas imaanaysa oo soo dhex degayso, hala kala qabtaa baa ka dhacaysa. Laakiin waxay ku qurux badan tahay in la isfahmo oo la kala leexdo.
Adiga su'aal baan ku weydiin waaya, saa quruxsan muxuu doqonku wax ugu fahmi laayahay intay waxa weye bele kaloo inaga xoog badan meesha soo gal lahayd?
Dantaa keenaysa in la isfahmo. Waxaan ilaa hadda booto iyo maaragtay af Soomaali baa jira, laakiin dantu markay xabaddu afka ka baxdo colaaddu waxay tahay qof walba uu arko asagaa dib u degaya markaa oo arrinta xal kuso. Laakiin intii maaragtay af Soomaali wax la iskaga cuni karo iyo digdig iyo qarracde waa la samaynayaa, cidna ma ka waaban mayso.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay
Amiirka siiya, amiirka guud ee Gadabursi siiya insha Allah. Aad baa mahadsan tahay, qaada amiir.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxma wabaraka. War waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Awdal State, Khaatumo State,